Laasacaanood, walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somalilan ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay ahayd, Somalilan nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka bedeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somalilan ka tirsan, adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu caleemo saaray ama noqday madaxweyne dhammaystiran Cabdiqaadir Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye waa madaxweynaha Waqooyi Bari of Soomaaliya. Caleemasaarkii maanta ka dhacay Laascaanood mid wuxuu ahaa dunida si weyn u soo jiitay. Sidoo kale Somalilan waxay ku dhawaaqday in ciidanka ay ku tababartay deegaanada xuduudka dhaca Waqooyi Bari iyo Somalilan inay u jahaysanayaan dhinaca Laascaanood, inay u dhaqaaqayaan dhinaca Laascaanood. Taliyaha ciidanka militariga Somalilan ayaa yidhi: "Waanu dhaqaaqaynaa, anaana Laascaanood calanka Somalilan geyn mar kale." Waa ninka lagu magacaaba Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Sidoo kale Ciise iyo Samaroon waxay la safteen dowladda Soomaaliya, waxay iska xaadiriyeen Laascaanood. Ciise weyne Laascaanood buu tegay maanta, dhaqan iyo madax iyo siyaasiyiinba. Ciise weyne waxay noqdeen Soomaaliya, Samaroon wuxuu noqday Soomaaliya. Samaroon maanta wuxuu iska xaadiriyey magaalada Laascaanood. Meesha waxaa ka maqan reer Sheekh Isxaaq ayaa ka maqan. Horta magaalada Laascaanood maanta reer Sheekh Isxaaq oo keliya ayaa ka maqan. Dadku waxay isweydiinayaan, Somalilan yaa wada dhistay? Somalilaanta laguu sheegayo ma reer Sheekh Isxaaq baa iska leh, mise waa Somalilan dad kala duwan, qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed midaynaysay? Maxaa reer Sheekh Isxaaq oo keliya tunka ka saaray? Iyadana waan dul istaagaynaa cidda iskale Somalilan. Sidoo kale khiyaaray, maanta wacdaraha ayaa ka dhacay furmaha hore. Ciidanka Waqooyi Bari waxay wacad ku mareen in hadday AK-47, hadda waa AK-47, haddii lagu soo rido Waqooyi Bari inay Hargeysiya Burco aan laga seexanayn. Anu ma garanayo waxa ay ku garaacayaan. Ma dowladda Soomaaliya iyo taageerayaasheeda ayaa Waqooyi Bari ku hubaysay hub khatartiisa wata? Waxay taagan yihiin saraakiisha Waqooyi Bari, Hargeysi iyo Burco waa laga qixi. Cabdiraxmaan Ciro meel uu u baxsada ma heli doono. Xaalku aad iyo aad ayuu horta u culus yahay khiyaaray, ma sahlana hawshu, waxbaa salag leh. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u bahansantiin. Waxaan ku horreynaynaa magaalada Laascaanood. Maanta wixii ka dhacay wacdara ayaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maanta way qosleen, way dhoolla caddeeyeen, way farxeen. Waxaa lagu yidhi tan walbahaar iyo walwalyuuna idinka gelin, ammaankeedu waa sugan yahay. 200 oo kilomitir ayuu ammaanku sugan yahay. Habeen iyo maalinba rag aan seexanin oo birta calashada ayaa halkaasi jooga. Somalilan cirkana way u boodday, dhulkana way u boodday, waxba qaadi weyday. Somalilan culimowdiinkii, xildhibaanadii, wasiiradii, taliyaashii ciidanka, sidii ayada oo xaflad ku qabsanaysa Waqooyi Bari ama xafladda ka qayb galaysa ayay gaadiid badan Hargeysa ka soo dhaqaajisay. Say u soo socdeen xuduudka ayay ku banjareen. Wasiirada maa dhahdaa, xildhibaanada maa dhahdaa, Taliyayaasha ciidanka maa dhahdaa Hargeysa Cabdiraxmaan Cirro keliya looga soo tegay, say u soo yaacayeen ee loo malaynaya inay geli doonaan Laascaanood unbay meel cidlaa ku banjareen, meel cidla ah unbay ku banjareen, halkii unbay hadal iyo qayle la fadhiisteen. Ina Gaaxnuug muxuu yidhi? Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug muxuu yidhi? Nin diyaarad Sool ku yimid waxba ka bedeli maayo, Sool waa Somaliland. Dee af maxuu taraa? Af maxuu taraa? Dadku waxay lahaayeen Somaliland waxa ay dhaqaajiso dhulku waa gariiri, Soolla waxay noqon doontaa wax aan la filayn bay noqon doontaa. Bur iyo biyaa loo kala bixi. Kumanaankii dharka madmadoobaa ee gaadiidka waaweyn laga buuxiyey way dhaqaaqi waayeen. Muuqaal cidla ah iyo hanjabaad iyo handadaadaan dhammaanayn bay horta noqdeen. Ikhyaaray, maanta waxaa la caleemo saaray Firdhiye. Saad ogtihiin, Firdhiye wuxuu noqonayaa madaxweyne dhammaystiran oo full of charge noqonaya. Waqooyi Bari kumeelgaadhkiina way ka baxday, doorashay qabsatay, Firdhiyaa soo baxay. Caleemasaarkiisina waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo wacad ku maray inuu midnimada u istaagi Soomaaliyeed, in Cabdiraxmaan Ciro uu kabaha madaxa ku soo qaadan, asagoo kabaha madaxa ku wata inuu isa soo xaadirin doono, Waqooyi Barina ay noqon doonto meeshii Soomaali laga badbaadin lahaa inay noqon doonto ayaa horta socota. Howlo waaweyn ayaa socda meesha. Waxaa tegay safaaradihii Turkiga, Sacuudiga, Masar, Suudaan, dowlado badan oo quwado militari leh ayaa meesha tegay oo yidhi annagu midnimada Soomaaliyaan taabacsannahay. Jabuuti baa tagtay oo isgeysay oo taageertay reer Waqooyi Bari of Soomaaliya. Maamulada dalka Soomaaliyana way tageen ayaguna. Reer Waqooyi Bari Xasan nabar bay ka siibeen, nabar, nabar ayay ka siibeen. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nabar ku taagna ayay ka siibeen, laakiin dad bay dhibaysaa, dad ayay dhibaysaa hawshaasi. Hawshuna aad iyo aad ayay u cakiran tahay, lamana garan doono hawshu sida ay noqon doonto. Sidoo kale meesha dadka yimid waxaa ka mid ah beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo Somaliland qayb ku lahaa ayaa yimid. Wasiiradoodii baa yimid, xildhibaanadoodii baa yimid. Samaroon iyo Ciisena halkaa waxay kaga dhawaaqeen inay taabacsan yihiin midnimada Soomaaliya, ayagana in la heshiisiiyo. Maalin maalmaha ka mid ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu tago Awdal iyo Saylac, inuu tago, inay Soomaali sidaa kusoo afjaranta kale qobqobkii ayaa horta la rajaynaya. Ciise Weyne waxay isu diyaarinayaan dhismaha Saylac iyo Gubad State of Somalia. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday qorshihii miisaaniyaddii lagu dhisi lahaa maamulkaasi. Waa maamulka ugu dambeeya ee Soomaaliya la dhisayo. Waqooyi Bari waa soo gabagabooday Gubad State of Somalia. Hadday mar Gubad State of Somalia soo xidhanto, reer Sheekh Isxaaq waxba uma yaalla meesha. Sidoo kale beesha Samaroon ayaduna waa iskeentay Saylac. Samaroonna waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin maamulkooda inay dhistaan, maadaama dalkii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay qaadatay federaal ay qaadatay, qolo walbana meesheeda ay ka dhuuqayso waxeeda ay gaarka u leedahay, dowladnimadeeda inay halkaasi ka qaadanayso. Bal cidda tuka cambaar leh ha la arko. Xasanna wuxuu noqonayaa usukeenaha xaqiiqda dhabtaa waa ayuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga libintooda waa la qiraa. Haddii Saylaca uu Xasan keeno, haddii uu Boorama keeno, Awdal State of Somalia uu keeno, maxaa lagu diiday? Laakiin halka mid aan raba inaan fariinta u dira waxaa waaye reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq, haddaad Somaliland keligiin leedihiin, u caddeeya dadka Soomaaliyeed, u caddeeya Soomaalida inala degan.
Laakiin hadday Somaliland wax la wada lahayn tahay, hadduu nin walba diiday, maxaa kurka kaa saar kuu geliyey? Maxaa Somaliland adig ku dul saaray? Reer Sheekh Isxaaqoo, ma tuka cambaarlaad noqonaysaan? Ma inay Soomaalidu la dhaho ha la raadiyaad noqonaysaan? Maxaa keligiin Somaliland dul saaray? Hadduu Ciise diiday, hadduu Samaroon diiday, hadduu Warsangeli diiday, hadduu Dhulbahanta diiday, magacan reer Sheekh Isxaaq keliya maxaa ku dheji? Dadku way isweydiinayaan. Reer Sheekh Isxaaqna jawaab baan ka rabnaa. Qaree barnaamijkii shargana meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.